Waryaa, nimanka Ciise Maxamed niman maxbuuskii ka xishooday maaha. Niyo kaalay, meel la geeyana ma jirto. Timirtiina way siiyeen nimankaas intay ku fiican yihiin. Timirtii afturkana gacantay ugu rideen. Wakaa yaana soo qaraacin, biliis biliis, carabaata walaalina soo qaraacin. Ramadaan baan ku jirnaa, warar baan sii daynaa, hana soo qaraacina. Wakaa timirtiina waxay siiyeen, wakaa timirtiina gacanta ayay ugu shubeen. Wallaahi waad ka yaabaysaa magacii Ilaah. Wiilku waxa weeyaan Habar Jeclo Salomadow aad baa uga cadhoodeen baa la yidhi Habar Jeclo. Hadda waxaa laga sheegayaa in wararka warbixinta haddaan sii deynaya 10,000 ma gaadheen, 10,000 itaabsiiya, 2,000 baa inaga dhiman. Afkaan kala qaado. Waxaa laga sheegayaa in Gadabuursi Isaaqi ay ka dalbadeen in ay u keenaan Gadabuursi si ay ugu dagaalamaan. Warkaan sii deynaya hadda soo dhacay. 10,000 aan arko horta, 10,000 aan arko. Xildhibaanada aad baan kuu salaamay. Aan arko 1,000 baa inaga dhiman, 1,000 ayaa inaga dhiman. Landheerayaal, 1,000 ayaa inaga dhiman. Maxaa inagu dhacmaad gaajoonaysa? Masideedaad gaajoonaysa? Maanta ma hadli karayo, ma hadli karaya maanta. Naftaa igu sii diiqa walaalayaal, aayar ayaan u hadlayaa, waa soomanahay. Markaan nagu yidhaa taabsiya, taabsiya walaalayaal, inaan ku wada sheekeyn. Waxaa warbixintaa sii daynaya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Naftaa igu gabaabsiya saaxiib, waa bil barakaysan, ma hadli karayo. Wararkumaan sii daynaya. Dadka igu xidhan ayaa beryahan wararkaygii warbixinay massajka igu soo qoreen, maxaa kugu dhacay, maad xanuunsanaysaa? Ma xanuunsanaya walaalayaal, laakiin Ramadaanta weeyaan, si kale ha moodina. Okay, warbixintaan sii daayo walaalayaal. Waxaa la sheegayaa in Somaliland ciidan ay ka dalbatay Gadabuursi oo ay doonayaan in Gadabuursi ciidan laga qoro, kabacdi markii xaaladdu ay ku xumaatay, nimankan Daaroodkuna ay sameeyeen waxa la yidhaha hoos ka sii dagaalkiina ay ka dhigeenba, dadkiina waxay xidhayaan sidii adhiga oo geedka ay ku xidhayaan. Qofkan inuu baxsanayo in kale warba uma hayaan, sidii adhiga ayay geed ku xidhxidhayaan. Warbixinta haddaba hadda lay soo diray ayaan sii daynaya. Warbixinta waa tan, ha sii daayo.
Madasha canseereen oo Itoobiya waxaa isku magaalada Laascaanood waxa ayna si dadban oo markaasi toos ah uga qayb qaadanayaan dagaalka ee Laascaanood.
Waa
Dagaalka Laascaanood ayaa hadda u muuqda mid markaa weji cusub yeelanaya, maadaama baabuurtan buruufka ah ayaa xiriirkii dowladda Kuuba. Diidkan ciidanka Somaliland ayaa la sheegay inay yihiin kuwo markaasi si aad ah kaga caraysan in ciidamada Somaliland lagu dhibaateeyo deegaanada ee gobolkaasi Sool, si gaara magaalada Laascaanood. Waxa ayna si dadban oo markaasi toos ah uga qayb qaadanayaan dagaalka ee Laascaanood. Dagaalka Laascaanood ayaa hadda u muuqda mid markaa weji cusub yeelanaya, maadaama ay markaasi kusoo biireen ganacsatada ee u dhalatay ee beesha markaasi Isaaq.
Ganacsatadii beesha Isaaq waxay sameeyeen wax la yaab leh. Dhaqaalihii adduunweynaha markuu Isaaq ka jaray, nimankii maalqabeennada Isaaq waxay sameeyeen dhaka la yaab leh oo fajac iyo la yaab leh. Waxay sameeyeen lacag ay iska ururiyaan inay u soo gadaan gaadhiyaasha xabaddu ayna karin ciidanka iyo hub u soo iibiyaan, sababtoo adduunweynihii lacagtii waa kuwa Daarood ka soo xidheen, intay ku bannaan baxeen meel kasta ay ka soo xidheen. Marka waxay dhahdeen sidan ciidanku ku jabayaa, waxaa la doonayaa markaa in dhaqaale la ururiyo si aan uga hortagno ama ciidankaan u iibino. Ganacsa kasta oo Isaaqa oo haysta waxaa lagu yihi lacag keen, si lacagtaa la iskugu geeyo oo hub loo soo iibiyo, sida gaadhiyaasha xabaddu ayna karin, sida ciidamada iminka taliyaasha loo tooganayo. Aad baa looga cadhooday walaalayaal. Muuse Biixi aad buu uga cadhooday. Maalin kasta taliya ayaa ku dhimanaya ama sarkaal tababar haysta ku dhimanaya. Marka waxaa la yidhi ciidankan sida dhayarka loo dilayo wax soconaysa maaha. Waa kana sii daaya warbixintii, waa kan lacagta ay siinayaan ama lacagta loogu talagalay oo ay ku iibinayaan, waa kan.
Kastoo mar weliba ganacsatadu aysan ka marneen dagaalada ee dalka ka dhacaya oo ay yihiin dadka inta badan dagaalada maalgeliya, haddana ganacsatadan si toos ah oo muuqda ayay markaasi dagaalkan uga qayb qaateen.
Gaadiidkan bullet proofka ayaa waxa uu ka mid yahay gawaarida ay Soomaalidu iibsato kuwooda ugu qaalisan, xitaa gawaarida dagaalka ayuu ka qaalisan yahay maadaama uu yahay gaari nooca xabaddu aysan karina. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa muddooyinkii dambe waxa uu kulamo la qaadanayay ganacsatada ee ku dhaqan ee deegaanadiisa ee waaweyn, isagoo ka dalbanayay inay taageero siiyaan. Muuse Biixi ayaa waxa uu og yahay in maamulkiisa uusan haysan dhaqaale uu kusoo iibsado hub iyo waxyaabo la mid a, waxa uuna dhowr jeer ku hungoobay isku dayo uu doonayay in uu markaasi lacago iyo taageero uga helo dowladaha dariska sida Etoobiya iyo Jabuuti.
Way diideen.
Balse waa ay ku gacan seereen oo Etoobiya waxa isku dayeysaba in ay xaaladda dejiso, halka Jabuutina ay sheegtay inay ixtiraamayso Soomaaliya.
Jabuuti iyo Etoobiya ayuu lacag weydiistay iyo hub, way diideen. Markaa Soomaaliya, Jabuuti Soomaaliya ka yar baqday, sababtoo ah waa kuwan sheeka Irir Samaale wax la idhaahday waxa isu keenkeenay. Wax Irir Samaale dhaa ma jiro walaalayaal. Dadka Dir iyo Daarood iyo Hawiyaa jira. Irir Samaalena wax loo samaysta ma garanayo, weligeena maa maqal walaalayaal. Laakiin dad gooniyaa wata ama ha ku awr kacsadaan ama lacaga ku cunaan, laakiin wax Irir Samaale ma jiraan walaalayaal. Daaroodna gabadhayadii baa dhashay, ee Dir baa dhashay, Doobiro Direed baa dhashay. Nimankaasina xushmad iyo karaamo ayay naga mudan yihiin walaalayaal. Doobiro Direed ayaa dhashay. Markii ay soo degeenna doon ayay ka soo degeen nimanka Daarood. Hawiyana Hawiye iyo Dir baa joogay. Markaa geed bay ka soo degeen. Waxaa lagu leeyahay dusha waxay ku soo degay Dir. Hawiye markuu taabtayna gacan buu iska jaray. Waa sida taariikhdu ay qoraysa, laakiin taariikh saxa oo dhaba in Doobiro Direed ay dhashay nimanka Daarood waa wax xaqiiqa ah, waana inantayadii. Sharaf iyo karaamo ayay naga mudan yihiin. Waa qaabka abtinimada iyo waxaa mar kasta loo qadariyo. Nin Daarooda gurigiisa haddaad tagtid, xushmad iyo karaamo ayuu kuu soo dhaweynaya haddaad Dir tahay. Laakiin nin Isaaqa haddaad gurigiisa tagtid adoo Dira, xushmad darro ayuu kuu soo dhaweynayaa. Markaa sidaasay ku kala duwan yihiin nimankan Doobiro Direeda dhashay iyo nimanka kula dhashay, saasay ku kala duwan yihiin, si kale maaha. Wax la kala jeclaysanaya maaha. Nimankan waa niman u carbisan qaabka respecti, waxa la yidhaha respecti, qadarin oo kale ama xushmayn oo kale walaalayaal. Haddaba aan sii daayo ganacsatadii ugu waaweyneed oo hubka iyo saanada lacag ururinaya, waa kan.
Sidaas ayaana ku qasabtay in Muuse Biixi uu galaangal xoog la weydiisto ee ganacsatada, taasina ay ka dambeysay in maanta gawaaridaasi buruufka ah ay ganacsatadu keenaan. Waxaa sidoo kale ay ganacsatadu wadaan qorshe ay gaadiid kale oo nooca dagaalka ah ee ugu keenayaan ciidamada iyo sidoo kale markaasi hub aada u fara badan. Dhinaca kale, Somaliland waxa ay qayladhaan xoog leh u dirsatay shacabka ku dhaqan magaalada Boorame ee gobolka Awdal, waxaana si adag ay uga dalbatay in dagaalka markaasi ay kusoo biiraan islamarkaana ay qayb ka noqdaan.
Nimankii Isaaq waxay la yaabeen dadkan dhimanaya, Isaaqunbaa dhimanaya. Markaasuu Mise Biixidhi gadabuursigii ku jiray dowladda wax dhimanaya ma arkayno, wax la qabanaya ma arkayno. Nimankani ma waxay bilaabeen hoos ka siibay bilaabeen, ama hoos ka baxso, ama hoos intaad dhigtid, ama hoos gadaal u gal. Waa filinkaasi, waa fajida ay laaqaan Gadabuursi weeyaan. Marka ninka la qabanayo, ka la dilayo, ka la soo bandhigayo, dhammaan Isaaq bay noqdeen. Waliba Ciisaa markii dambe la fahmay oy Daaroodku aada ugu kaceen. Ciisuu hadda dagaalka u ka hadhay. Ciise dagaal kalaa ku furmay haddana oo Canfara, isagana Canfar buu Ilaahay ku sii daayey. Hadduu hawl galaba Canfar baa kusoo ruqaansanaysa isagana. Marka isaguna wuxuu tii Canfar ayuu galay. Marka keliya waxaa isku soo hadhay Isaaq iyo afartii la socotay ayaa dhabar jabtay. Marka waxaa laleeyahay ciidan cusub oo Gadabuursiya, nimanka jaamacadaha dhigta ee qalinuun ku jeeda oo dagaalka nala gala dee, ila Somaliland keliya ma lihine, nala gala dagaalka, hadigana runta noo sheega. Marka waxaa laga dalbaday baa laleeyahay waa kan si ay waa kan, dhegeyso, waa kan.
Dagaalada markaasi ee ka soconaya qaybo badan oo ka mid ah ee gobolkaasi ee Sool.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, ninka la yiraahdo Saylici, ayaa waxa uu markaasi dalbaday in ay dadka reer Awdal ay si weyn kaga soo qayb galaan dagaalka ka soconaya ee magaalada Laasacnood.
Saylici ayaa lasoo diray. Horta Gadabursigu waa nimanka ugu maskaxda badan weeye. Isaaq mar kasta way degdegaan. Hore baa nagu sheegay, niman Gadabursi niman dagaalamaya maaha, oo nimankaa Dhulbahanta USB isku ahaan jireen la dagaalamaya maaha. Soomaaliya oo dhan baa ka warqabay inaan weligood dagaalka gelay. Iska daa Isaaqa laftigiisa ayaa ka warqabay nimankaas inaan dagaalka gelay. Sarkaal oo ku dhintana in lasoo sheegayn ama wiil baa la qabtay oo Gadabursi ka soo jeeda inaanan noqonayn, iyaguba laftigoogu way garanayeen. Markii hore muxuu ahaa jaanta raaciye meesha lagu kala baxaya 15-ka daqiiqo magaalada aadka looga saaray ee Soomaalida cashirka loo dhigay oo la isbaray, markaa way ku jireen, laakiin markii dambe way sogaadeen dagaalkan inuu dagaal dheeraanayo oy sheekaduna tahay sheeko qabiil. Way ka fadhiisteen markaa, iyaguna calankoodii Awdal State la soo baxeen, wayna ka fadhiisteen filinka. Iyaguna waxay ku baraarugeen Gadabuursi ciyaalkii jaamacadaha oo ka yaacaya ayay ku baraarugeen oo is yidhahdeen magaaladii waa la cidlaynayaa, dhaqaalaha ugu badan Daaroodkay ka helayeen. Marka dagaalkiiba waxay yidhaahdeen annaga kuma jirnaniyo okaa maanta la baryaya dee ele kaalaya kaalaya macal hub annaka ini siinayna kaalaya. May mayday hayaan may. Meesha waa lagu kala tegay. Dadkaa dhulkooga ha loo daayo, haddii kale dee ninkay liitaa la iska ceshaa. Hadda Cabdiraxmaan ninkan lasoo magacaabay Habar Gidir waxa uu isku keenayaa Dhulbahanta iyo Isaaq ayuu sor fadhiisinayaa. Haddii aan la idhaa toddobaadka ugu horreeya waxaa shaqadiisa waxay noqonaysaa inuu sor fadhiisiiyo Isaaq iyo Dhulbahante. Dhulbahante waxay dhaha deeta waxaan si toosa u hoos tegaynaa dowladda Soomaaliya. Xagga Isaaquna ay leeyihiin nimankaasi nagu soo cesha oo walaalahay dib noogu soo cesha laleeyahay. Garaadkiina maanta u quuskooyo ku yidhi walaalo darisaan ah, laakiin inaan isku soo noqonno waa habeenkii xalay oo tegay buuri. Hubka magaalada ay ku qaraaceen iyo dadka say u mariyeen way ka diideen, may bay dhahdeen. Nimanka Harti ee walaalaheeda u soo gurmadayna dagaalka waxyaaba badan ayay ka beddeleen. Waxay ka beddeleen nimanka Harti inay mid yihiin ayay na tuseen nimankaasi walaalayaal. Nimankan Dirna inayna wada dhalan oo waxaan laysku keenkeenaya Irir Samaala iyo Dirtii meel ay ka baxday la garanayno oo maanta Ciise heesa u soo qaadaya ogaadeen waxa keenay waa dadkan ayaana meel kasta wada jeedin. Wiilka Hartiya la qabtay wuxuu yidhi Harti baan ahay, hiil Harti baa keentay buu yidhi. Isaaqna maanta Carab baan ahay buu yidhi. Dagaalkani Dhulbahante dad badanna way ku faa'iideen, dad badanna way ku khasaareen. Faa'iidada horta aqoonsigii way kaga ciyaareen oo bariiska way ka ciideeyeen, laakiin soo noqo dambe ayaana jirin. Gadabursigana calankoogii buu taaganayaaba. Waxaan sii daynayaa warbixintanaan sii daynayaa walaalayaal. Waxaa jirta wiil Habar Jeclaa oo lagu qabtay Laascaanood, laakiin Majeerteen Ciise Maxamuud waxay sameeyeen si la yaab leh. Waxay sameeyeen miidiyaha aad ayaa loo hadalayaa. Wiilka waxay ku sameeyeen wax ayna adduunka ka dhicin ayaa lagu sameeyey. Dadkana aad ayay usoo jiidatay ama muuqaalkan sida loo sameeyey. Ninka ay soo qabteen waa Habar Jeclo Salomadow. Ninka waxay sameeyeen geed xadhig intaay soo qaadeen ayay geedka xadhigga ku xidheen, lugtiisana xadhiggay ku xidheen. Waxayna sameeyeen gacantiisana timir ayay ugu rideen. Neef adhiya isagana geedka kale ayaa lagu xidhay. Caalamka oo dhan waa laga sheekaynayaa, Twitterraday ku qornayd qofkii daawada ama isticmaala Twitterka. Neef adhigana geed bay ku xidheen. Askari baa ag taagan markaa Ciise Maxamuuda. Ciidankii wax laga duuduubayay ee iyagu ay soo bandhigayeen, muxuu ahaa, SLM argagixisada ay soo bandhigaysay, SLMtay samaynaysay igu sawirtii ahayd hadaloo xaggeed ka timiday, ma waxbaan kugu sameeyey oo qof la qasbayo. Imkaanoo kale haddii lay qabto oo askartan ka mid ahaa, dee qof kasta waxa la yidhaahdo haddii kale waan ku dilayna, haddii kale waxaan sheeg waad sheegaysaa, cadow baa ku haysta. Marka waa inaad waxaad doonta sheegtaa. Marka ninkii la qabtay waa kii yidhi aniga sidan iyo sidan, laakiin iyagu waxay sameeyeen qof ay ka hadlinayaan ma jirto, geed bay ku xidheen. Iminka sarkaalkan caanka ee la qabtay ee xildhibaanka ah waxaa la keenay ku kaloo photoshopaa la keenay oo beena oo codka lagu dul qabtay oo laleeyahay in adeerkay muxuu ahaa, in adeerkayba ah buu yidhi, muxuu ahaa ninka taliyahay sheega ina Cambaashe ayaa in adeerkaya, waa laysoo qalday, xildhibaan baan iska ahaan jiray, waan raaxaysan jiray, waxay keenay ma garanayo, waa lagu dul qabtay. Dadka Soomaalidu ma fikiraan, dadaan fikirin baa ku jira Soomaalida, markiiba yaacaa ku jira. Waxa photoshop bay ahayd markaan ka daba tegnay. Haddaba arrinkan ay sameeyeen, sawirka ay sameeyeen meel kaste waa dadku niyo qosol badanaa. Dagaalkana wuxuu noqday dagaal ruwaayadu noqday oon laisdilaynba. Qofki baa lasoo qabanaya, sidii neefka loo xidhxidhayaa, kii kale cod baa laga duubanaya, kuwana dad bay haystaan, kuwa kalena dad bay qabanayaan. 270 qof faatiin shaashada qaraaca walaalayaal, sheergareeya. Wakaa actionkaasaa daba la sameeyey, actionkaasaa la sameeyey. Wakaa actionkaasay sameeyeen Ciise Maxamuud nimanka la yidhaa. Wakaa ninkii waxay ku xidheen xadhig, adhigiina waxay kusoo cag xidheen kii geed bay kuwaas xidheen. Wiilka ay qabteenna waxa uu ka soo jeedaa Habar Jeclo Solomadow. Hadday Rabadaan tahay warun kama warun nima keenayno wadhe Soomaali u dhib badanaa. War baad u keenaysaa, iyagii baa dembi ku gelin, waxay ku leeyihin waa Rabadaan, waa Rabadaan, Ilaahay ka baq, waa Rabadaan, Ilaahay ka baq. Sow waxaana wadno war sow maaha? Warkan aan wadno eena nin keenayno sow war maaha aad doonaysin inaad ka bogatiin oo wararka degdega ay nin keenno? Waa soomanahay, adigu waad sooman tahay. Sow warkii maanta dhacay inaan nin keeno sow maaha? Laa ilaaha illa maxa Soomaali waa kuwaas walaalayaa. Haddaba waxaa dhacday dagaalkani siyaabo kala duwan ayuu noqday. Inta badan kow iyo laba maaha. Maanta labada ciidan way isku dhaceen. Dagaal waxaa dhacay saaka 7dii ayuu bilowday. Dagaalkaasi roonda ayaa lagu jiray, roonda ayay ku jira labadaas, labada ciidan way isku dhaceen. Bilnasiib ciidanka SLM waxa ay qoranayaan dhallinyar ka soo jeeda, dhallinyartii Isaaq laftigooga ayaa kala jajabay oo diidan. Nimanka Garxajis la yidhahdo way diidan inay dagaal galaan. Nimanka Habar Jeclana waxaa la leeyahay been baa loo sheegaya, dhulkiina ayay Dhulbahanta qaadanayaan, dagaalka ku jiraa la leeyahay. Habar Yoonisna way iska diidan yihiin. Keliya waxaa dagaalamaya nimanka xilka haya Sacad Muuse iyo waxaa dagaalamaya afar qof oo ka timiday dhulkan kale ka timidaa dagaalamaysa. Xaaladdii way isku cakiran tahay walaalayaal. Qof kastaana soo qabanaya. Waxaan kaloo inii sheegayaa warar kaloo waxayna soo gaadhay laba wiil oo walaalaheena oo ka gudbay xuduudda Mexico oo CK iyo Ayub Carlo. Gabacdi markay lacagtii ka urursadeen walaalahooda ku jira TikTok, ay lacagtii oo dhan ka xaabsadeen, ayay ka soo hadleen xabsigii dhexdeeda. Way fiican wal intaad u gargaarteen oo lacagaha u ururseen, qof kastoo wax siiya maanta, CK lacag siiya ama Ayub Carlo lacag ugu shubay, lacagtiinii abaal bay dhashay walaalayaal. Qofkii 5,000 haysta ama 7,000 ama 10,000 haysta, waxaa lagaaga baahan yahay Mexico ka xaadir, dayrkana waad ka boodi karaysaa. Meesha waxay noqotay Maraykanka waxaa loo galayaa si dhayaraa loo galayaa ninkii lacag haysta walaalayaal. Laakiin hal la gala ma xuma, laakiin dhibaata waxay ka joogtaa Maraykanku igu soo carar maaha. Waa inay kaa horeysaa guri, waa inuu kaa horeeyaa ama qof waa inaad ka dhammaysataa miidiyaha ku jirta oo ama carmaliya ama gabadh yara.
Oo guri kuusii diyaarisa oo wax kasta marka dambe ha ku eridaba oo adigu salka meel aad dhigtid kuu diyaarisa. Warbixintaa dhalinyarta tahriibtay gadaal ayaan ka dhigan doonaa, wararkaan kusii soconno. Waxaan sii daynayaa.
Sheegay in ummadda reer Somaliland ee kale gebi ahaantoodaba ay markaasi dagaalka qayb ka yihiin oo ay siyaabooyin kala duwan dagaalka uga qayb qaadanayaan, iyaguna ay tahay in ay dagaalka toos uga soo biiraan amaba ay uga mid noqdaan. Waxa uu yidhi Somaliland dagaal ayay ku jirtaa oo qarankii dagaal ayuu ku jiraa, dagaal ayaa lagu soo qaaday buu yidhi. Reer Owdalow, kama hari kartiin difaaca dalka ee markaasi na loogu baaqay, ciidan iyo taakulaba waa la idinka rabaa, ayuu hadalkiisa ku sii daray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Saylici oo tegay gobolka Awdal si uu u ururiyo maleeshiyo beeleed cusub.
War Somaliland waxay noqotay maleeshiya beeleed. Niyow, ciidankii la odhan jiray 30-ka sano dhisay aaway? Ciidanka hadda la ururinayo, qabiile loo ururinayo, maleeshiya beeleed. Alle, Soomaaliya dib ugu noqonaynaa walaalayaal, wallahi Soomaaliya dib ugu noqonaynaa, Soomaaliya dib ayaan ugu noqonaynaa. Waxaan ku noqonaynaa meeshii 90-kii ay jirtay. Waa hogaamiye kooxeed ayaa la ururinayaa, waa maleeshiya beeleed baa la yidhaha. Oka ciidanka militariga kaga dhintay dagaalka Laascaanood tiradooda xaddhaaf bay ahayd. Markaa iyo dadkan la laynayo waxaa la yidhi war waxaa inoo dhaa maleeshiya beeleed ama calooshow shaqaystayaal baa la yidhaa, calooshow shaqaystayaal hala keena le meeshan iyo waxa meesha taliyaal bay cunayaan nimankii. Nin la yidhaahdo Cabdimadoobe ayaa afka lagu hayaa, Ilaahay ishoodaa ka jeediyanayo. Ninkaasi nasaba weeyaan, tababar wuxuu wataa halisa. Ninkaasi isha Allaha ka jeediya, aamiin soo qoro. Waa bil Rabadaana walaalayaal. Ninkaasi inuu Ilaahay ka jeediya isha maxay SLM soo qora walaalayaal, aamiin soo qora. Marka ninkaasaa la hadalaya oo taliyaasha badanka cunay walaalayaal. Marka maleeshiya beeleedkan imika lasoo ururinaya reeraha maxay tari karaan? Sow iyaga lama cunayo. Aamiin soo qoro walaalayaal. Waa qof muslina oo dhulkiisii difaacanaya oo si xagar la'aana ku wata hawshiisa. Aan sii dayna war wahba qosol waxaani maleeshiya beeleed.
Qayb ka noqon baaqay ciidan iyo taakulaba waa la idinka rabaa, ayuu hadalkiisa ku sii daray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Saylici oo tegay gobolka Awdal si uu u ururiyo maleeshiyo beeleed cusub oo qayb ka noqonaysa dagaalka markaasi ka soconaya magaalada Laascaanood. Habeennimadii 19-kii bishii hore ee Maaj ayaa madaxweyne Biixi waxa uu go'aamiyey in dhammaan beelaha Somaliland laga aruuriyo ciidamo cusub oo hubkooda wata si loogu biiriyo dagaalka Laascaanood. Arrintaas ayaana abuurtay walaac cusub iyo in Somaliland ay iyadu ku filnayn dagaalkaas, taasina ay keenayso in ay ciidamo maleeshiyaad u abaabulan ay markaa qorato. Waana sababta loo dhaliilo awoodda iyo sidoo kale tayada ciidamada markaasi ee Somaliland oo si weyn markaasi loo duro.
Tababar ma haystaan baa la yidhaha. Maalin kastaa maalin waar waxaan ku idhi 30 sanaad dhisnaydeen ciidankan. Farmaajo 5 sano haystay ka hor. Daaroodkii waxa uu ka soo saaray niman tababara oo meel dheer wax ka tooganaya. War waxaan igu idhi Gadaburtiyo ka faa'iidaysta ninka Daarood marka uu haystay iyo ninka Hawiye ku dhowaada halay nikaxeeyo, sababtoo dhalinyartii uu soo saaray ayaa maanta jawigii dagaalka wax ka bedela walaalayaal. 30 sanay dhisay, tababarna ma haystaan oo wax la yaab leh. Marka waxa fiican in dadku 30 sano meel dhisan oo laleeyahay maamul baa jira, aqoonsi baa soo socda. Macal Ingiriiskii Daarood baa ka soo xidhay irid kasta oo lacag ay ka helayeen. Xafiis kasta maanta nin Daarooda ku fadhiya. Inta qayil iyo la baranayo waxyaabo kale la baranaya, iyagu waxay barteen inay xafiisyada ku fadhiistaan walaalayaal. Irid kasta ayaa ka soo xidhay. Maraykan baa lacagtii joojiyey, Ingiriis baa lacagtii RRU-da joojiyey, dhammaan irid kasta way soo xidheen, wayna ku mudaharaadeen. Iminka ganacsatadii ayaa lacagtii laga ururinayaa. Islaamiya hagbadaha haystaa lale lacag keena, ciidankii oo hubkiisi u dhammaaday. War maanta Etoobiya ugu dhow baa diidoo ku tiri maya, anigu ma dhiibaya. Jabuuti baa tiri maya, anigii baa Canfartii cunaysaa oo Canfar baa iyadana ku furan oo Ilaahay ku sallida.
Nimankan Dirtee la ydhaha way wada dhasheenna, Gadabuursi iyo Akishaha iyo meesha degana Ciise dan kama le. Marka runta laga hadlo, Ciise dan ay ka leeyihin ma jirto. Maxaa la samaynaya marka, walaalayaal? Ciise waa la dhameeyey, Ciisaha loo gurmado Dir baa la leeyahay. Meelo kale ka shaxayaan oo nimankii Canfar waxa la yidhaha baa cunaya dadkii ee ka gaadhay dhulkooga, Candhuufo iyo Cadayti iyo meelaha. War Ciise u qabta. Ogaadeen baa ku dhimanaya, Ogaadeen oo Daarooda, walaalayaal. Dirtii baa dhuumanaysa. Ogaadeen oo nin Daaroodoo kablo laxa ayaa ku dhimanaya dhul niman Dira ay iska leeyihiin oo Ciisa. Waa adduunyo. Nimankii Akishee deganaa Etoobiya, nimankii Gadabuursiya deganaa, Isaaqii deganaa, nimankii oo u aamuseenba. Ciisahanna isaguna Faransiis buu iska dhigaa. Comment tu t'appelles? Je m'appelle kaska diife diife ila mama Faransiis. Ciise waxaasuu Ciise yidhaa. Ciise aad baad u qaldan tahay. Marka runta lagu sheego, aad baad u qaldan tahay, Ciise. Dadkaaga waa inaad dhex gashaa. Laakiin haddaad tirahdid Ciise anaa Ciise sidana anaa Ciise dowlad baan ahay, adoo maa dowladdaa lagu cunayaa. Niman Ogaadeena oo New Boolice laga indha gudguduudan baa dhulkaagii maanta kuu dufaacaya. Maanta waad istan garatay markaad tiri anu dagaalkaa Laascaanood waan ka baxay. Waad istan garatay, sababtoo ah Ogaadeen haddii dagaalku ay ku biiraan New Boolisku, waxaanba mar horeba sheekada waa lasoo gabagabayn laha. Nimanka laleeyahay godka waraaba ay ku dhuumanayaan, isla markii waa lasoo qaban laha. Iminka website-ka ugu weyn ayaa qoraya ee muxuu ahaa, ciidanku habeenkii waxay ku hoydaan godadka waraabahay ku hoydaan. Waa kan, waxay soo bandhigeen sawiraan badan ayaa lasoo bandhigay. Ciidankii Asalam Ilaahay bay leeyihin, walaalayaal. Waa kan baleeg baleeg suldaamadiina magaaladii sida iskaga raaxaysanayaan. Eeg suldaamadii sawiraanta laga soo qaaday, eeg sawiraanta laga soo qaaday. Salli baa laska dhigtay magaaladii dhexdeeda, saasaa la iskaga raaxaysanaya. U fiirsada, waa kan, waa kan. Ciidamada Somaliland ayaa ku sugan Sool ayaa la sheegay in ay god waraabe ku hoydaan habeenkii. Waa kan lasoo bandhigay. Waka oka godka waraabuhu ka soo baxayo ayaa habeenkiina galaya, aroortiina ka soo baxaya. Soconaysa maaha, walaalayaal. Waa in runta iyo xaqiiqada la isku sheego. Warkanaan sii daayay, sug. Aaway dhalinyarta lagu qaqabtay qabiilada ay ka soo jeedaan dagaalka lagu qabtay? Aan sii daayo dhalinyarta lagu qabtay dagaalka. Isug.
Waa hagaag.
Dhalinyarta ay qabteen kuma jiro wax dadkii. Waa kan dhalinyarta laqa qabtay, waa kuwan qabiiladoodii, waa kuwan.
Maxamuud Isaaq weeye.
Waa kan.
Cabdulaahi Maxamed Aadan waa Isaaq, waa Habar Jeclo, Sulalmadow weeye. Abshir.
Waa ninkaa inii sheegaya, waa ninka geedka lagu xidhay, ninkaasi Saloomada weeyaan. Dhalinyar Saloomadowa oo Habar Jeclaa inta badan waa la qalday, been ayaa noo sheegay yidhaahdeen, laakiin runta iyo xaqiiqada haddii ogaad anaan isoo qabanay wax yidhi suga.
Maxamed Maxamuud Isaaq weeye, waa Habar Jeclo weeye, Aadan Madoobe qole la yidhaahdo weeye, kasii ah Xasan Aadan, aabayaashood magacyadooda waa qabiil xuma. Maxamed Cabdifitaax, Maxamed Cabdifitaax hore baa loo qabtay 2018-kii, maxaabiistii Tukaraq lagu qaban jiray oo ay Puntland iyo Jamhuuriyadda Baridu kala wareegsan jireen ayuu ka mid ahaa, oo sawirkiisa iyo daatadiisa oo dhan markiiba way heleen ciidankaasi, oo ninkaasi waa la qabtay. Isaguna waa Habar Awal weeye, Jibriil oo Bokor kolo la yidhahdo ka yahay. Saddexdaas maxbuus ayaa gacanta lagu dhigay.
Wiilka aan inii sheegayey anigu lahaa waa la qabtay, wiilkaasi nimanka la yidhaahdo nimankan majidhada ee la yidhaha Ciise Maxamuud, Inta badan adhiga ay dhaqdaan. Ciidamada wiilka ay qabteen sawirkiisa meel kasta ayuu yaallaa. Fajac iyo layaab ayay sameeyeen. Lugtiisii ayay xadhig ku xidheen, geedkana xadhig ayay ku xidheen. U fiirsada. Timirna way siiyeen, timirna gacantiisay ugu rideen. Waa sheeko la yaab la, walaalayaal. Gooja Cadde ku wada qorta. Gooja Cadde, Gooja Cadde. Somaliland Ramadaantu intayna dhammaan, inkastoo cunaqabatayn weyn lagu soo rogay, Maraykanku ku soo rogay, uu safaradiina ka joojiyay, Ramadaantu intayna dhammaan, haddii Ilaahayna gaadhsiiyo, Gooja Cadde jamaahiirta ayaa qabsan doonta haddii aa laydhaa. Nimankan Gadabuursina mid baanu sheegayaa. Horyaa calankiina u babanayaa. Qarankii waa la qaawiyey. Haddaad ka faa'iidaysanaysiin maanta jaanis ayaad haysateen. Idinkii baa ciidan laynaga raadinayaa. Fursaddani maanta fursad ka wanaagsan oo ku soo maraysa ma jirto. Niman Harti ledhaa baa ciidankii cunay. 30 sano wixii la dhoodhoobayay waa lagu kala tegey. Haddaad calankaagii beeranaysid, aday ku taallaa. Haddii kale aqoon baan aqaanaa iyo Jaamacadda Camuud baan dhigtaa, aday ku taalla, saaxiib. Muuse Biixi hadalkiisa ayaan sii daynayaa. Bishii koowaad saddexdeedii hadalka uu ku hadlay iyo bishii afraad hadalka uu ku hadlay, laba hadal oo kala duwan ayuu ku hadlay. Aan sii daaya hadalkiisa.
In dowladda Xamar ka dhisan maanta ay ka bareedhay in Somaliland ay weerar ku qaado, wax kuu kordhiya waxaad istaawirisayba diyaar baan una. Shantiina madaxweyne ku jira Xamar, haddaad tidhahaan Somaliland weerar waa ka maanta waa ka qaadi karnaa, waa isurannahay, diyaarna waanu unahay. Shacbiga Somalilandna taasaynu u sheegaynaa in maanta shacbiga Xamar intuu golo fadhiisto yidhahdo Somaliland guddigii tallaabo ka qaadan xalleed baanu dareena, waxaad ka heshiin maaleed baan leh. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee Xasan madaxweyne waan leeyahay, marba haddaynu 30 sano kala maqannahay oo dastuurkeenu kala duwan yahay, oo dhismaha dowladdeena aynu kala maqnaanay.
Dad baan soo qabanaya. Isug, dad baan soo qabanayaa. Ninkana waan soo qabanayaa. Aawe, ninkana waan soo qabanayaa. Dee shaashada qaraaca, please and please. Maxay nagu dhacay baasha? Telefoonka ayaan kala jabinaa, walaalayaal. Telefoon ayaad noo iibinaysa shaashada ololiya. Telefoon ma soo qaban, qof ma soo qaban karayno. Shaashada ololiya. Axmed, telefoonkan dhac ka siinaaniyo. Farxaan, may maqlaysaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maxay ka soo jeedaa? Gobolkee ka soo jeedaa?
Aniga koonfurta Soomaaliya.
Okay, waay, adaa bilaabaya hadalka. Seed u aragtaa Somaliland aqoonsigii way ka laabatay, Soomaaliya ka mid noqonaysa, seed u aragtaa?
Arrintaa dee waa soo dhaweyneynaa. Sababay waxaa sababay Daraawiishta, marka aad baan usoo dhaweyneynaa. Haddee dagaal dee Muusene dagaal uusan ka fiirsan oo dagaal ahli ah ayuu marka horeba galay. Marka hadda hadduu dee uu ku fashilmo oo uu is ogaaday awooddiisa, aad baan usoo dhaweyneynaa arrintaas.
Ku soco.
Marka noqodka iga xunaan malaynaya.
Ku soco. Okay, waa yahay. Dhammaantiin walaalayaal, shaashada qaraaca siina sheergareeya. Waan gartay. Okay, ninkaasi khad baa soo gala telefoon. Okay, garaadkaa siinayaa. Shariif isagaa kusoo noqonaya, hawl kale ayuu socdaa. Shariif waan kusoo noqonaya. Soo dhawow.
Waan dhowahay Sultan, see tahay saaxiib?
Oo fiican. Seed aragtaa Muuse Biixi oo aqoonsigii ka laabtay, Soomaaliya ka mid noqonaya?
Waa sida aan rabnay de, wax kaleba looma socon meesha. Meesha waxaa loo socday in Soomaaliya dib loogu laabto, Soomaalinimadii baa dib loogu laabanayaa, ma garatay? Annagu mar haddaanu khaatumanahay waxaanu soo afjaraynaa wax kastoo la diidanaa. Khaatumo markii la micnaheeda la yidhahdana waa soo afjarid. Annagu waanu soo afjaraynaa wax kasta, ma garatay? Waana soo afjaraynaa wax walba oo looga soo horjeedo Soomaaliya.
Waa gartay.
Raas Caseer ilaa Raas Kamboorna waxaan rabnaa in calanka buluugga inaanu ku taxno.
Kaas ayaana mideeya, qof walbana mideeya, kaa unbaa lagugu garanaya. Muuse Biixi riyo ay ku jireen iyo reerkiisu, annaguna mirqaanka unbaan la wadnay, mirqaankii baa naga dhammaaday. Marka mirqaankii waanu iska tufnay, annagu dib baanu ugu noqonay halkii aanu taagnayn. Ma sii mirqaami karno annagu. Marka iyagana mirqaanka waanu u diidaynaa, mirqaanka waan ka soo celinaynaa walaalaha yaga. Mirqaan dambe inay sii mirqaamaanna ma rabno, Suldaan. Marka meesha dib baa la iskugu soo noqonayaa.
Waa gartay. Okay, kaale waa yahay. Maanta waxaad samayseen wax la yaab laad samayseen. Ciidankii aad qabateen ee Isaaqee Habar Jeclo, waa maxay geedka aad ku xidhxidhayseen? Ciidanku soo male meel xerya la geeyo. Waxaan la soo sii daayay maxay sawiraantan ciidankii inta lagu xidho adhig, sida adhiga loo xidhxidho?
Ciise dee Ciise Ruush baa yidhi de waa sidaa loo xidho, anagu maana xidha, anagu silsiladahan soo wadnayey. Wuxuu yidhi silsiladaha celiyo xidha, xarka ii keena. Ciise Maxamuud baa yidhi de marka xerkaan wuu keena.
Wanee qofka marka xadhig lagu xidho soo ma baxsan karo?
Moji waxay ka wadeen.
See loo ilaalinayaa?
Wallaahi ma baxsanay, qoryihii halkaa yaala macalamay qaadanay, ma baxsan karin bade. Ciise Maxamuud baa yidhi noo keena anaga xarko, raggan silsilada iskaga khasaarayn mayne. Markaasi xarkihii baa la keenay oo xarkaa lagu wada xidhxidhayba. Markaasay yidhahdeen dadkii dhalayna way waawaalan yihiinba, rag moobilo wata. Markaasaa waxaa dhacday xildhibaan baa soo wacay xagla toosiye. Markaasuu yidhi raggani way waalan yihiin, saddexda nin aad haysida soo daa. Nin ka mida ayuu u dhiibay teleefonkii, yidhi war miyaad waalan tahay? May. Hoo xildhibaankaaga la hadal. Markaasuu xildhibaankiisii intuu la hadlay buu yidhi war maanaa waalan, maxaad ii caayaysaa? Marka ragga ay dhaheen way waalan yihiin baa. Marka annagu silsilado waaweyn baanu soo wadnay. Ciise Maxamuud baa yidhi aniga xarka ii keena. Ciise Maxamuud baa ragga qabtay. Ma garanayo dee nashqad bay ka wateen iyo ari bay moodeen baan u malaynayaa, dee ari bay moodeen.
Laakiin kaalay Laakiin hal su-aalaan ku weydiinayaa. Nin ayaa xanuunsan oo la soo dhigay ama dhakhtarkiisii uu soo hadlay. Dhakhtarkiisa ma daawato warbixinta uu soo dhigay wiilka la xidhxidhay ee la yidhi waa xanuunsanaya, laakiin waa la raadinayay?
Ninkaas warkiisa ma ku siiyaa, Suldaan? Raggii rag waa la waraystay dee, ninka waa nin caadiya, ma garata?
Waa gartay.
Ninku waa nin caadiya. Wuxuu u qaabilsan yahay Somaliland qaybta hubka waaweyn. Wuxuu u qaabilsan yahay qaybta hubka waaweyn ee la rido buu u qaabilsan yahay. Ninku nin waalan maaha, isagana afkiisa ka caddaystay. Warkaana waa la soo dayn doonaa, waana si gaara loo waraysan doonaa. Maxaa isaga ninka waalanee doraad Burco joogay Gooja Cadda keenay? Caqligaa isweydii, Suldaan.
Dee uu hadla waxa la soo qoray, dhegeyso. Doctor Maxamed Yuusuf wuxuu leeyahay dhakhtarka gacanta ku hayay buu xaaladda Bashiir way liidatay buu yidhi oo uu xanuunsanayay. Mar horena waxay soo dhigeen Bashiir Maxamed Iidle waa nin ka soo jeeda beesha Habar Jeclo. 3 maalmood baa lagu laayahay baa layidhi, 3 maalmood baa la raadinayay, waa nin xanuunsan. Labada kale waa caadi baa layidhi, laakiin ninkani aan ku tuso sawirkiisa. Ninkaasi waa nin xanuunsan, dhakhtarkiisaa soo hadlay. Oka ninkaasi waa nin xanuunsan, waana Habar Jeclo.
Waaba ninka ma garan Solomadow, waa ninka qoriga ridaya, ninka qoriga ridaya. De haddii ay tahay dee 3 maalmood la la'yahayna, de hadduu Muuse Bixi dad waa waalan qori nugu soo dhiibayo, de anagu af garan mayna Muuse Bixi meel loo raaco. Anagu ninkaas wuxuu nagu yidhi qoriga waaweyn baan u qaabilsanahay meesha.
Oo ma waa laba.
Buu yidhi Suldaan, mar waanla wuxuu yidhi qoriga waaweyn baan u qaabilsanaa, isagaa afkiisa ka caddaystay ninkani, Suldaan. Soodiga arkay in laba dible loo xidhay. Eeg, isaga dee waxyaabo farsamooyin badan buu yaqaanay oo xagga sixirkana uu ku dheereeyey. Iyagaa sheegay, labada nin baa sheegay. Raggii Ciisena, Ciise Maxamuudna sixirka uu ka cararayo, ninkaa laba dible u xidheen, labadii nina kalena sidii caysaan yaroo dhashay baalbaa loo xidha, xadhig lagu xidha.
Waad mahadsan tahay. Xaafadda waxaan siinayaa kaftaleyda, xaafaddaa siinaya. Aad baad Garaad Jaamac, aad baad mahadsan tahay.
Waa kusii salaamaya, Suldaan.
Waayahay. Garaad.
Suldaan, waa kusii salaamaya.
Waayahay, Garaad.
Waxaan ku yidhi, Suldaan.
Aa, Garaad.
Suldaan, dee rag badan baa halkan kaa soo salaamaya, rag badan baa kusoo salaamaya, salaan kaaga wadaa jamaahiirta, aad baana lagu soo salaamayaa. Marka dee salaantaasi inaad iga qaadaan jeclaan lahaa, Suldaan.
Anigu salaan jamaahiirta, jamaahiirta waa ni yimid doonaa. Igu salaan saaxiib, salaan ka soo go'da kashkee laabta.
Maxaa talo maxaa talo maxaan hadalkaaga gaarsiiyaa?
Waa idin salaamaya.
Maxaan hadalkaaga gaarsiiyaa?
Jamaahiirta waxaad leedahay haddii alla yidhaa guusha mar kasta idinka ayaa heli doona. Xagga miidiyaha wararku sida u dhacaana annaka ayaa xagga wariyaasha nii joogna, waxbaa ka walwalna, laakiin xagga Qooja Cadday naga soo gabagabeeya. Meesha waxay noqotay meel ruwaayad baad samaynaysiin. Qofbaa sidii adhi iyo isagii baa la xidhayaa, Gooja Cadda waa lagu dhawaaday. Ciidankii waxaa leeyahay waxay ku hoyanayaan waraabaha godkiisii ayaa lasoo sii daayay inay ku hoydaan habeenkii, aroortiina ay ka soo baxaan.
Habeenkii waraabaha waxay ugu hooyanayaan, Suldaan, waraabaha godkiisa waxay u gelayaan habeenkii. Waraabuhu habeenkii wuxuu soo doonanayaa markii meedka esanam yaala buu soo doonanayaa. Intuu maalintii habeenkii dhow ku maqan yahay bay godkiisa iyaga sii gelayaan, saasay usii seexanayaan godka waraabaha. Aroortiina isagoo dhargay buu godkiisa kusoo noqonaya.
Haa, sababtoo ah Wallaahi been maaha, wakaa waa lasoo sii daayay markiisi waraabaha godka markuu ka soo baxo iyagaa galaya, kabacdina askartii aroornimadii markay gaadheen soo baxaya. Markaa Garaad, aad baan ku salaamaya.
Dee aroornimadii sooma soo ayo, waa kusii salaamaya.
Waayo Garaad, waxaan siinayaa kabtanleyda xaafaddaan siinayaa.
Haa walaal, waa ku salaam marka hore.
Walaal soo dhawow, waa kaa qaaday.
Waa dhowahee. Sidee tahay?
Okay, waad la socotaa xaaladda dagaalkaan u malaynayaa.
Haa, waa la socdaa. Dadka arayga laga dhigay mar dhowna dhegtaa laga xiri rabaaye.
Maxaa dhacay?
Lugta waa iskaga tagi rabtaa, dhegtaa laga xiraa mar dhowe.
Sax.
Sida caadadeed hartiba saas isoo dhahdaani, lugta waa la iskaaga tagaya dhahay, dhegtana waa ku dareynaya dhahay. Ilaa ayagaa iswaale. Rag dhan saddex nin oo isla socdo, saddex nin oo isla socdo wawaalayaa lagu dhahayo adduunka intee ku aragtay?
Laakiin waa kan leeyahay maleeshiya beeleed ayaa haddeeta laynii soo qoranayaa maleeshiya
Ii sheeg blas, Ilaahay kugu dhaariyay Suldaano, saddex nin oo isla socdo oo madaaficii ragga meesha joogaya hagaayeen lagu dhahayo way waali, intee ku aragtay? Weligeeba nin waalanba ninka lamaba socday, webi dilaan wuxuu arkay.
Laakiin ninka saddex shaa la raadinayaa la yidhi warbixinadiisa.
Yes, waa la raadinaya dadka wuxuu ahaa oo Lascaanood hoobiyaha kusoo hagaayay dee ragga hadda ariga laga dhigay. That's why ari looga dhigay, marka waa lagu xanaaqay.
Waad mahadsan tahay kabtanleyda. Kuwiin Arraweelaan siinayaa. Kuwiin Arraweela, soo dhawow.
Haa, waa dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gobolkee Gobolkee kasoo jeedaa?
Fiiri.
Kolley waxa ku saaran faraskii baa ku saaran.
Haa, waa da'da weeyaan.
Ku soco.
Fiiri, marka horta waxa weeyaan ragga kan maxaabiista ah oo laleeyahay waa la qabtay oo saddexdaa kolley waxa weeyaan waa security, waxa weeye waxay raadinayeen sahan weeye oo indha indhays ah. Qof waalani waxa weeyaan ma socdo oo Hargeysa ama Burco ka yimid dee ilaa Gooja Cadama lugba ku imaanaya, muxuu meesha kasoo doonaya? Marka waxa weeyaan sideed ahaanba waagii dowladdii Siyaad Barre waxay ka dhigan jirtay dadka ah, waxaa noo imaan jiray Ethiopian calalaysanoo wasakh, dhar wasakha qabo oo sidii dad jiran u ego. Waa nooca maaragtay siyaasadda maaragtay sirdoonka, dadka sirdoonka ah waxaa laga dhigaa dad tuugsada. Afrika oo kaleeto waxaa laga dhigaa dad tuugsada, dad yacni waalan oo dhar jeexjeexan qaba, waxyaabahaasaa laga dhigaa. Qof waalan oo qacana isma qarin karo oo qof kastoo bini aadana wuu arkayaa ee habka uu u dhaqmayo waa buu arkayaa. Waa qof maqan, waa qof salalsan, waa qof maaragt maba gaari karo ilaa heelka meeshaa ma gaari karo. Taa intaasaan uga baxay. Dadka in la dhaqaaleeyo weeye maxaabiista. Horta lugta haddii laga xiray dee koley waxaan u malaynayaa inay ciidanku meel ay ciidan joogaan miyi baadiya ah weeyaan oo dhar keliya taha, iyaguna xarigaasay haysteen, dee xariggii bay lugta kaga xidhan, asxaan bayna u sameeyeen, ma ogtahay? Ilan qofka haddii intii kaloo dhan gacmihii iyo loo sii daayo oo lugta waxaa looga xirayaa yuusan cararin qofku keliya, cunana la siiyey.
Sax.
Waa arrin maaragtay bini'aadamnimo ku jidhaan kule anigu u arkaa. Ee ma aha haddii kale ciidanku waxay leeyihiin hababay u xiraan oo adadago qofka dhan inta geedka maaragtay labada gacmood gadaal loo dhigo qofka iyo xataa labada lugood baa maaragtay qofka dhan afartiisa adin gadaal laysaga xiraa ilaa xabadka laga xirxiraa oo qofka asxaanka loo sameynay. Marka ninka aan nin lasoo dhaweynayo, asxaan loo sameynayo oo cunno la siiyey oo buu ahaayo oo maaragtay xorriyad haysta.
Aad iyo aad.
Haa. Marka Haa, marka tan kale maaragtay maxaabiistana ha loo naxariisto, dhinac kasta in loo naxariisto waa maya.
Waad mahadsan tahay walaasha.
Anigu waxaan aada uga naxsanahay reer Sool. Anigu waa fahmayaa dee dhulkooda iyagaa iska leh, dhibaataa loo geystay dhulkooda inay daafacaan waa ku qasban yihiin mar kasta. Laakiin kan wiilashan kaleeta dhalinyarta ah ee meeshaan la keenayo Hargeysa Burco laga keenayo ee dad loo keenayo kaal dad dulmi oo meesha inay ku dhintaan, maxay ku dhimanayaanba? Waalidkii dhalayse aawa caqligooda muxuu yahay caqligaasi? War dad baan hororayaa, fiiri, dad baan maaragtay rabaa inaan dhulkooda iyo qaato, iyagana soo laayaan u tegayaayoo waxbaan saa samaynaya saacaddan lagu jiro. War waxay tahay waxaas caqligaas muxuu yahay? Waxaas weligeed Soomaaliya kama dhicin, wax ka dhacay weligeed ma ahayn. Waxa weeye Caqli jiran waaye, caqli maaragtay macquula ma aha.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maxaa dhacaya ugu dambaynta? Dadkan hadda dhulkooda difaacanaya hadday dhintaan iyo haddii kale walaahi inaysan kala jeclayn. Sababta ku tahay qofkan wuxuu ku socdaa qadiyad buu ku socdaa. Dhulkayga waa inaan difaacdaa, ma ogoli in lay dilo, ma ogoli in lay silciyo, soo maaha?
Waa difaacana, allow maan dhinto, allow maan dhinto, allow maan dhinto, shaqaday ma haliyusa iga harin.
Aad iyo aad.
Laakiin waxa weeyaan qofna i gumaysan maya aniga. Laakiin adigu maxaa ku dhimatay?
Waayo walaashay qaaliya.
Maxaa ku dhimatay?
Gobol aad baad u mahadsantahay Raweel. Okay, waxaan siinayaa Alcadaala, may maqlaysaa?
Aad u weyn naadir, aad u weyn, aad u weyn.
Gobolkee ka soo jeedaa? Sababtoo calan kuma saarna.
War waa Alcadaala, waa wiilkii RR weeye, waa wiilkii reer.
Ah, Awdal State, Awdal State, maleeshiya beeleed baa laynaga qoranayaa saan maqlay. Maxaa ka jira maleeshiya beeleedka? Ma ciidankii Somaliland baa dhammaaday?
Maxaa tiri? Halkaa igu soo celi.
Maleeshiya beeleed ayaa la qoranayaa oo iskugu jira si maleeshiyo, sababtoo Somaliland ciidankeygii waa laga adkaaday. Maleeshiya beeleed ayaa laga qoranayaa gobolkii Awdal. Ma maqashay hadda maya?
Ha, aad u weyn, aad u weyn, aad u weyn. Horta niyo ahow
Okay, waxaad ii sheegtaa, okay, waxaad ii sheegtaa maleeshiya beeleedkaasi maxay soo kordhinayaan? Mise Gadabuursi ma aqbalay in maleeshiya beeleed si abaabulan markay ciidanka Somaliland dhammaadeen haddeete oo Somaliland ay burburtay in loo dagaalamo maleeshiya si maleeshiya oo kalea?
Okay, waa mahadsan tahay Sultan, waa mahadsan tahay Naadir Qaali. Horta maleeshiya beeleed haddii maaragtay dadkii sheeganaya dowladnimada sheeganayay, Muuse Biixi hadduu dowladnimo sheeganaya maantana uu leeyahay maleeshiya beeleed baan qoranaynaa uu leeyahay, horta way sii socotaa, tan way galbatay. Teeda kale haddii ay sameeyaan xataa oon arkayay hadda beejash, waxaan arkayay inay ciidan ka soo qoranayaan Etoobiya, Jigjiga, Lafa Ciise, Ilaahay hadduu ku Awbaro oo kale, Dhar Wanaajo oo kale, inay ciidamo ka soo qoranayeen wala arkaya. Waxay rabaan ma garanaysaa? Muuse Biixi wuxuu doonayaa in maaragtay dadka reer guuraaga iska ah ee baadiyaha Somalilanderka, Soomaalida waqooyi degan, inay maaragtay caqliga garaadka intay ka xadaan ay ciidan ka dhigtaan oo kale. Laakiin ma noqonayso mid ay ku guulaystaan, ma noqonayso. Tani way galbatay, tani way ku daysay daase.
Waad mahadsantahay gobonimo Alcadaala, aad baad mahadsantahay, weriyeynta badan ka soo warrama arrimaha Awdal State. Okay, Katite, Katite, soo dhawow.
Asalaamu calaykum. Waan dhawaay, waa ku salaamayaa Sultan.
Gobolkee ka soo jeedaa?
Sultan, waxaan ka soo jeedaa gobolka Nugaal. Waa ninkii riyaha ka dhigay nimankii aan qabtay.
Soo dhawow.
Ninkii ceesaamaha ka dhigay weeye. Weliba waxa weeye anu ma soo qabane, da'day iga yarayd baa soo qabatay, asagaa lugta ka xiray, asagaa ceesaan ka dhigay. Dee waxa weeye balaayo iyo sixir iyo waxbay aasayeen baa la yidhi nimanku, ma garat.
Laakiin warar baa soo baxaya inuu wiil xanuunsanayay, la yidhi hal wiil baa xanuunsanaya, macal dhakhtarkiisii ayaa soo hadlay. Maxaa ka jira wiilka xanuunsanaya?
Ilaa baa kugu dhaarshay, meel dagaal ka socdaan xataa shimbiruhu ma joogaan, xataa aragu ma joogo, xayawaanadu ma joogaan, waa ka cararaan. See nin waalan oo bini aadana u aadi karaa meeshaas? Midda kale, meeshaas dadkii deegaankaan joogin, ciidankaa iyo ciidankaa kale ciidan uma dhexeeyo, ma garat. Meesha lagu dagaalamayo labada ciidan is hor fadhiya, inta ka dhaxaysa waa bannaan cidlaa, shacabku ma maraan, dad caadiya ma maraan, xoolo dhaqatadii meesha deganayd waa ka leexataa, waa ka guurtay. Dee inta colaadaasi soo cusboonaatay, ma garat, shimbir dhaqaaqaysa ma joogto.
Waa gartay.
Marka nin Burco ka yimid xaggee soo maray? Ninku majimba baabuur dadka qaada ma laha. Hadda baabuurta Hargeysa iyo Garowe u kala baxaysay ma shaqayso. Laascaanood iyo Garowe habeen dhaweyd baa la isku furay waxa weeye, laakiin Laascaanood iyo Burco iyo meelaha meel la iskaga soo golaya ma laha Laascaanood. Marka waxaasi waa iska sheeko.
Muudka gal. Sax.
Waxaasi waa iska sheeko. Ninka waa la qabtay dee, laakiin cilladda ay leeyihiin nimanka Isaaq waxay tahay, hadda waxaa jirta maalin dhoweed yar intuu video live soo galay nin dilay, waxa weeye asagoo yidhi dhaawac adeer hal dhammaystira buu yidhi, amarkuu baxshay cunugii laandheeraha ahaa. Maalmo ka horreysay ayaga laftirkooda waxay sameeyeen saas oo kaleeto, yar dhaawac ahaa bay leeyihiin maxaa kusoo waday Axmed Garaashaa ku badbaadiya. Videoga inaa aragtay baan filayaa, video la wada arkay, cid isweydiisa ma lahan. Cidi kama barooran, cidi maxay u sameeyeen lama dhihin, adkaysi ma lahan nimankaas. Waxaa moodaa in la yidhi weligiin baa noolaanaysaan, ma oga in la dhimanayo, in dadku waxa weye xabadi ku dhacayso. Arrinta kale oo haddaan u galo Borame, ninkii Saylici baa maanta hadlay oo intuu Borame tagay buu wuxuu yidhi reer Borame waxaa laydinka rabaa ciidan inaa waxa weeye taakulaysaan ciidanka, awood waxa weeye aad dagaalka ka qayb gashaan, waa kaas is abaabushaan.
Buu yidhi. Isla daqiiqadii kadib haddaa fideoga daawatid, wuxuu leeyahay: reer Soolna waxaan leeyahay colaadda joojiya, walaalayaalow, waxaan idinka codsanaynaa, waa rabadaan, colaadda joojiya. Hadda waa nin ciidanka soo wado, asaga colaad iyo dagaal usoo socdo oo oo tol.
Kaalay, Waxaan la yaabay maysaa maaha ciidankii Somaliland may dhammaadeen? Waa maxay maleeshiya beeleedkan Gadabuursi laga dalbaday?
Aakhirowda aakhirowda ma garan.
Muxuu yahay maleeshiya beeleedkan?
Waxa laga dalbanayo hooley nin la dhaho baa waxaa la leeyahay kaali noo gurmo oo Duduble ah. Balaahan kugu dhaashay intay saaqii dhammaadeen oo ciidankii qaranka iyo wixii la sheegi jiray dhammaadeen, ninkii la qabto waa waalan yahay baa lagu leeyahay. Been kuma sheegaye, inta waxa weeye dhimatay, war waxaan ku yidhi meydkoodii laamigu warwaran yahay, dhulkuu yaal yaallaa. Wallaahi bilaahi talaa cid aasaysa ma laha, cid u imaan karta ma lahan. Ayagii god bay ku jiraan, godkaasay waxa weeye futada la galeen, madaxay soo jeediyeen. Hadday xabaduhu dhacaanna godka madaxay la gelayaan, futaday soo xijinayaan dadka ilaa inta ay xabaddu ka qaboobayso oo aasku madoobaanayo, saasay godka madaxa ugula jirayaan, marba waa isdaba marmarayaan. Aniga waxaan dhihi lahaa dadkaas waa la soo waalay. Dadkaas dadkii dhalay waxa weeye meel kuma oga, ciday u raacanayaan ma lahan, waxay ku dhimanayaan ma yaqaanaan ciidan.
Xaggan maxaad baaq u marinaysaa? Xaggan baaq maxaad u marinaysaa Gadabuursiga ku daawanaya? Haddii matalan ay qaar caloosha shaqaystayaala ay hadalka madaxweyne ku-xigeenka ay qaataan oo kale, ama Gadabuursi ay matalan, ilama aha inay qaadanayaan, laakiin qaar calooshooda u shaqaysta hadday idhaahdaan si maleeshiya oo kale ah hala noqono dagaalka waan galaynaa, maxaad baaq u diraysaa xaggan reer Boorama?
Aad Baaqaan u diray wuxuu horta ma filayo marka koowaad in nimanka la yidhaahdo Godobiirsay ama Samaroon ay meeshaas soo aadayso. Laakiin de waa saa u sheegtay oo caloosho shaqaysta meel kastuu joogaa, imanlaawo meel kastuu joogaa. Waxaan horta intaanan baaqaan u dirin waxaan u sheegi lahaa, yaa laydinka caqli badin horta marka koowaad, sababtoo ah ninkii la yidhaahdo Irir Samaale iyo Hooley waxaa la keenay Somaliland baa la keenay, Hargeysa laga soo dejiyey. Hargeysa meelihii waxa weeye danta guud ee Soomaalida kale ay dadka la wadaagaysa, sida jaamacadda Hargeysa, jaamacadaha kaloo ku yaalla Hargeysa lama geyn, tii Boorame baa la geeyey. Waxa taa Boorame loo geeyena waxay tahay reer Boorame waxa weeye dekada ay leeyihiin waxa weeye abaliis halman.
Waay sax, waad mahadsan tahay. Waxaan siinayaa qof ku xigaa siinayaa, qof ku xigaa siinayaa.
May
Soo noqo, telefoon baa ku soo galay, soo noqo. Waa yahay, telefoon soo noqo. Okay, waxaan siinayaa Deson bas.
Asalaamu calaykum.
Deson, ma maqlaysaa?
Sulbada waa ku salaamahaya dooga Cali. Aan waxaan doonayaa inaan wax kusii darsado, laakiin mid baa galaya dadka soo sii dhawey.
Deson, ma wiil baa tahay?
Wiil baa ahay, wiilkaas oo inaan ninkaas u jawaabaa doonaya.
Wiilkeed u jawaabaysaa?
Kii had imika hadlaya.
Okay, gobolkee ka soo jeeda adigu?
Anigu waxaa kasoo jeedaa reer bari baa ahaa dooga Cali. Waxaa kasoo jeedaa Qardaan kasoo jeedaa.
Waa kan, uu soo koray, waa kan uu soo koray, waa kan abowe bowe uu soo koray.
Hooyadana waxa weeye waa kasoo jeeda waa Sanaag oo hooyadana waa habar yaris oo waa
Okay, bowe uu soo koray, hadduu soo koray. Okay, abowe, soo dhawow. Katina, wiil kalaa kuu jawaabaya. Okay, ku soco bowe.
Waa dhawahay. Waxaa ku leeyahay horta fiiri, adigu waxaa tahay lama yaqaan baa tahay. Waxaad sheegaysa la garamayo. Waad iska hadlaysaa meesha baad waxaa iska timid bilaa taraq baa tahay. Haddaa inta waad hadlaysa waadna ku baqa hoos baa ku fadhiyay, anaa kule anaana ku sii leh waa ku fadhinaya saaxiib, adigu ilaa ma doonaya inaan kusii socdo, laakiin ninka ha soo qabto meesha. See wallaahi baa ahay.
Laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah. Laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah.
See wallaahi baa ahay. Yes.
Bowe, idhegeyso.
See wallaahi baa ahay.
Bowe, idhegeyso bowe.
May bo ma jirto, see wallaahi baa ahay, bona waa ahay, yes.
Waxaad weli Haye bowe, waxaad ka sheekeynaysa maba garanayaba bowe, maxaad ka sheekeynaysaa? Maba fahmin waxaad leedahay. Okay, wiilkii uu degay, isug, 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 wiilkii uu degay bowe, isug, wax yar aan soo qabtay, isug.
De ninka wuu degay, de wuu degaye caawaye, waa degay, waa degay baa leedahay caawa may.
Laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah. Bowe, waxaad ka sheekeynaysa iga deg, ma garanay waxaad ka sheekeynaysa bowe. Soomaaligaana wallaahi shilin kama fahmi bowe. Bowe, haddaad Ilaahay taqaanid bowe, wallaahi waxba kama fahmin bowe.
Hadalkaa boowe waxba kama fahmin. Boowe iqadari, boowe ma jidho, iqadari. Okay, boowe waa nahay buri, baayana waa nahay kuye, wallahi waa runteed. Okay, waxa yahay alaniyo nimankaa reer barigu dhib badanaa, nimankaa reer barigu dhib badananiyo boowe iyo baayayaal. Halow.
Asalaamu calaykum, waa ku salaamayaa Samafala saaxiib.
Maxay ka soo jeedaa? Gobolkee ka soo jeedaa? Ii sheeg saaxib.
Anigu waxaan ka soo jeedaa gobollo badan, aan kuu kala sheegay: Caabudwaaq, Balambal, Garbahaarey, Balad Xaawo, Doolow, Baardheere, Jubbaland. Waa isfahantaan malanaya.
Ah, waa Mareexaan. Okay, ku soco, seed horta xaaladan socotaa?
Walaal, horta xaaladda socota waxaan u arkaa, horta nimankii beesha dhaxa ahaa ee dagaalka ku soo qaaday Sool, runtii waa ku xuntaa sheekadu, laakiin waxaan aad uga xumahay aan usoo qabsaday in jaamacaddii Amoud University laga dhigo Irir University. Aad baan uga xumahay wallahi, oo Soomaaliya dhan ba ka dhexaysay. Ya ceeb weyn bayna ku tahay dadka reer Boorama iyo reer Awdal. Soomaaliya dhan carruurtooda usoo dirsan jirtay.
Samatar guurka gal, maxaa ku dhacay Samatar? Maciyaal baan soo qaban 15 jir aniyo dad qof weyn baa soo ku soco.
Carruurta naga qabo Samafalo, carruurta naga qabo. Waxaa aad lagu xumaada ah in jaamacaddii Soomaaliya o dhan la isaga imaan jiray la geeyey nin Hooley la yidhaahdo oo haddii kuud may hataa af Soomaali aqoon, jaamacad internationala oo dad caddaan wax ka dhigaan. Beeshii degneed Awdal inay ceeb ku tahay arrintaas inaan idiin sheegaan rabay.
Waa nin kaalay daaroodu seed ku ogaateen filinkan? Ani mar dhow baa laysoo gudbiyo, laygu yidhi Boorama ciidan laga qoranaya maleeshiya beeleeda. Seed ku ogaateen? Nagu soo gaadhay wararku inaku.
Anagu basaasin baan leenahay oo meel walba noo joogta saaxiib, iyo adduunkana waa la shaqaysanaa, laakiin meesha Awdal la yidhaahda iyo Boorame dagaalku yaa la gelin. Anigu waasaan leenahay haddii ay galaan, haddii Soomaaligu meel walba waa wada degtaa. Haddii ay dhibaato socoto waa laska war imaanaya. Anu intaasaan
Okay, waa yahay. Hal su-aalaan ku weydiinayaa. Ma kula tahay nimankaa Gadabuursi in ay galayaan? Ma kula tahay? Haddaba waa niman wax bartay weye, inuu ka dagaalamo ninka Gadabuursi ee Boorama jooga, inuu ka dagaalamo Laascaanood, dagaaladan dadka dhimanayana waad la socotaa inayna ku jirin weli Gadabuursi meeshaa ku dhintay ma jirto oo ku dhaawacmayna ma jirto. Marka ma kula tahay inay nimankaasi tegayaan? Aniila ma aha saan arkayo.
Anigu ma aaminsani in Gudubiirsiyo inta tashaday ama Samaroon inay dagaalkii si toos u geliyaan, laakiin dad waxaa jira calooshooshaqiyaala. Hadda kuwa la qabta xataa waa ku jiraan oo Laascaanood lagu qabtay oo u dhashay beeshaas, laakiin dad badan ma aha. Laakiin arrintu si loo wado waxay tahay in jaamacaddaas iyo dadkaas Awdal iyo Boorama jamalkaa loo tuurin oo aan la geynin wax la mida Daar Calisow iyo wax lamida iyo Hoole iyo anta Xamar laga soo kaxeeyo meesha la geynin. Maasaan aaminsana, waana qalad weeye wallahi.
Aad baad umahadsan tahay Mareexaan saaxiib, aad baad umahadsan tahay fikirkaaga. Waxaan siinayaa intaanan gelin Yaasmiin. Yaasmiin, may maqlaysaa?
Walaal, waa ku maqlayaa.
Maxay ka soo jeedaa?
Gedo.
Wala Mareexaan ku badan yahay maanta. Okay, soo dhow, xaaladda ku soco, seed u aragtaa xaaladdan socotaa?
Walaal, horta waa idin salaamayaa dhammaantiin. Salaan kadib, wallaahi waa wax la yaab leh in reer Beeramow aad mataqaanaayey laydinku sifeeyo shiribiidnaan aqoon laydiin qaado oo laydinku sifeeyo dad mataqaanaayey khayra Jabaan iyo irir Samaalo iyo oo xasaradu idinsoo gaarto. Sida ii muuqatana dad hadda ka tashaday oo u diyaar garoobay xasarad ma tihidin. Mowqifkiinana midnaan caddayn, wixiinaan mowqifka u caddayna Daarood waa ogyahay oo hadeed waa isognahay oo mataqaanaa xoogaa reerku waa idiin indhaha idiin guduudiyaan, markaa kadibna waad ka yara baqdaan, ma garad. Marka waxa weeye, anigu waxaan idin dhihi lahaa mid yaroo talaa baan idin dhihi lahaa. Runtii Daarood waxba idinkalama dhexeeyaan haddeer, dad badanna idinka idin sheegteen markii la qabqabtay, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaad mowqifkiina caddaysaan, halkaa dagaalkan ka taagantihiin aad Daarood u caddaysaan. Maantay dee waxa weeye bahashiis barida weyneed way burburtay. Waxaan ku idhi awalba reer bay ku abtirsanaysay, reerkeedii bay ku sifowday. Reer Laasacaanoodna laydin
Kaalay, kii la qabtaaba ma Gadabuursi buu sheeganayaa markaa ilaa Qofkii Qofka ilaa meesha Gadabuursiyo qura meesha ma joogo.
Gadabiirsay.
Gadabuursi inta badan sidii Dhulbahanta ugu jiraya maamulka Somaliland ayay ugu jiraan oo waa madaxweyne ku-xigeen wey. Laakiin kii la qabtaba Gadabuursi hadduu yidhaa idinka Daarood maskaxdiinna ma waxaad leedihin waa Gadabuursi baad leedihin marka?
Maya, Gadabiirsay badan baa ku jira ciidamadu, waa Gadabiirsay. Mideeda kale, Gadabiirsow kaca, Dirow kaca baa laleeyahay, idinkuna kama hadashaan, mowqifkiinana ma caddaysaan. Taas dib ugu noqon maayo.
Dee filinka Irir Samaale ayaa wata, filinka Irir Samaale ayaa wata, sow Hawiye ma wataan?
Irirkay may, waxaa wataa ninka la yidhaahdo madaxweynahan hadda madaxweynihii Soomaaliya noqday oo Jabuuti, iyo ninka la yidhaahdo ninkan idinka madaxweynaha idin maxay haytay, Muuse Saamiri, waxaas iyo maxay haytay Xasan Sheekh, waxaasoo dhanba waa isla ogyihiin. Waa sheeko mataqaanaayey maanta la doonaya.
Idinka Daarood, idinka Daarood ahaan haddii la isugu kiin tago oo madaxweynaha Jabuuti oo yidhi Irir Samaalaan nahay, madaxweynaha Soomaaliya Irir Samaalaan nahay, ka Soomaaliya Irir Samaalaan nahay, Daarood ma iska difaaci kartiin?
Maya, waa iska difaaci kara, maasha Allah, annagu waa iskaga filana walaal. Waad aragtay Daarood wuxuu degan yahay wax allaaliya waxa xuduudaha ah oo dhan. Hal maalin baan dadka risaaqada ka joojin karnaa xitaa haddaan doonno. Waa garata, soo ma aha? Xuduudahan degannahay waxa macnaha Daarood maantay maalinuu ka mid yahay ilaa haddana Daarood weli dagaalka ma soo wadagelin hadda.